Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartiina daawanaysa ay kusoo dhawaada barnaamijka Muuqaalka Nolosha oo toddobaad walba aad ka daawataan TV-ga SBC xaruntiisa labaad ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa ardayda gabdhaha ah ee agoonta ee lagu xanaaneeyo iskuulka agoonta ee degmada Boondheere. Anigoo Safiic Ismaan Cabdulle ayaan idiin socodsiinaya barnaamijka inta uu socdo.
السلام عليكم يا معلم، أهلا وسهلا ومرحبا بك يا أستاذ، توكل شكرا.
Markii aan tagay iskuulka waxaana halkaasi kula kulmay maamulaha iskuulka oo iiga warantay xilliga iskuulkani la aas-aasay, cidda caawisa iyo ardaydan dhigata ee agoonta ah halkii ay ka kala keeneen iyo gobolladii ay ka kala keeneen. Waana tan ayadoo iiga waramaysa arrimahaasi. Maamul, horta kusoo dhawow TV-ga SBC.
Waa ku dhawaa maamo, waa mahadsantahay.
Marka hore waxaad warbixin kooban iga siisaa iskuulkan ee lagu xanaaneeyo gabdhaha agoonta ah ee ku yaal degmada Boondheere, taariikhdiisa kooban inaad bulshada la wadaagtaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantaa maamo, waan idinkaga mahadnaqaa booqashadiina qaaliga ah TV-ga SBC. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Nuurto Maxamed Cadow. Xaruntaana waxaa loogu magac daray oo magaceedu yahay xarunta gabdhaha agoonta ah ee Boondheere. Xaruntan waxaa wax ku barto oo lagu haayaa oo lagu quudiyaa caruur u badan agoon. Way ku jiraan ilmo aanan agoon ahayn, laakiin masaakiin ah oo agoonka waxma dhaama lagu qaabilay, laakiin ilmaha loogu magac daray ee seexdo ee ku cunteeyo ee kafaalada lagu siiyo waa gabdho yaryar oo agoon ah. Qaarkood hataa hadda waxaan ugu soo biiraya cabashada dadweynaha. Shalay toolaa ugu dambeysay ilmo 3 jir ah inaan qabano, duruufo jiraan u qabanay ilmo oo hooyo iyo aabbaba malaha, waalidkood oo dhintay la leeyahay, duruufahaas ayaan u qabanay.
Goormaa la bilaabay in marka lagu xanaaneeyo gabdhaha agoonta iskuulka?
Xaruntan waxaa la furay 2012-kii, waqtigaas oo wadanka ay dagaalo badan ay saameyn badan ay ku lahayd, agoonta ay fara badan tahay, dagaalo laga soo noqday, burbur magaalada uu ka muuqdo, dhibaato badan ay ka jirto, baahiyo badanna ay jiraan.
Fikirkan in la aasaasay iskuulkan yaa lahaa?
Fikirka waxaa lahaa Maama Nuurta iyo tiimkeeda. Garabkan waxaan ka helnay deegaankeena iyo degmadeena iyo gobolkeena intaba, laakiin fikirka waxaa lahaa Maama Nuurta iyo tiimkeeda.
Gabdhahan agoonta ah ee keliya ee degmooyinka magaalada Muqdisho miyaa laga keenay mase way jiraan qaar kaloo laga keenay gobolada dalka?
Ilmaha degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobolada u dhadhow, ilmo barakacayaasha ilaa iyo Dhoobey iyo dhulkaas laga keenay, waalidiintoodan dhinteen, laakiin hadda marti u ah xaruntaa jiro. Ilmo laga keenay xeryaha qaxootiga oo waalidiintooda dhinteen, qaar qaraxi sooba labadii waalid waayey oo labadii waalid aanan haysan oo aan caawino oo xarunta ku noolaa jiro.
Yaa idinka taakuleeya?
Waxaana taakuleeyo horta taakuleyn waa tii Allah subxaana watacaala dadka kafaalo asagaa marka horeba siiyey. Waxaa garabna siiya niman ganacsato ah oo 2000 lacag ka badan bishii keeno, waqtiga ay 28 noqoto. Annagoo 2 sano shaqaynaynin dhexda kasoo nala qaatay fikirkoo nala shaqeeyey. Waa garabka ay ku taagan tahay kuleejka nimankaas ganacsatada ah. Aan xusi kara ganacsada weliba inuu hormuud iyo asaga uu yahay hogaanka ganacsadaha Muqdisho Mall, Cabdulaahi Calaadoon ayaa xarunta lafdhabar ah, ganacsadaha ay ku tiirsan tahay la dhihi karaa maanta ee xarunta gabdhaha agoonta ee Boondheere. Waxaa soo raacdo oo mar dhow isagana ballanqaadyo ka sameeyey sida maamulada ka horreeyay noo caawiyi jireen, haba yaraato maamulka ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow oo asagana soo garab istaagay howl wanaaga iyo howsha meesha taal markuu arkay. Alxamdulilah.
Iskuulkan ma leeyahay hoose, dhexe, sare ma leeyahay?
Dugsi hoose, dhexe, gabdhihii hadda lagu bilaabay 2012-kii oo aan u bixino markaas class 1 iyo 2 oo maanta marayaan inay bilaabaan sagaalaad.
Yaa gacanta ku haya marka ilmahan?
Ilmahan annagaa gacanta ku hayno. Dugsigan waa dugsi public school ah, wuxuuna hoos tagaa wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare. Dugsi dowladda ay leedahay, macalimiinta waa macalimiintii good school dowladda leedahay.
Wixii extra oo ama xanaaneyna ama shaqo wanaaga annagaa la wadaagno dadka, iyo wixii special oo baahiyaheena ah iyo meesha aan ka liidano, laakiin iskuulka waa iskuul dowladda ay leedahay.
Iskuulka oo keliya miyaad ku xanaaneysaan ama waxaad ku xanaaneysaan meelo kale oo aad ku xanaaneysaan ma jiraan?
Xarun kale ayaa waxay ku taalaa iyadana iskuul Oo hooy ah oo 100 wiil maanta ugu tegi kartaa, yaryar, aad u yaryar oo caloosha ku xanuunayso, waalidiintooda dhinteen.
Oo hooy u ah.
Iyadana walow aan caawino agoonta iyo waxbarashadooda, waxbarashada ubadka aan waalidiintooda dhinta aan garabka saarno mas-uuliyaddaas, ayaa waxaan door bidnay walow gabdhihii ay 500 sii marayaan ama wiilasha ka eexateen. Marka xarun kalan Kaaraan ku taalo iyadana oo gurigaba ay gabar waqaf Ilaahay dartiisa u dhiibatay, iyadana aad soo arki kartaan ilmihii wax baranaya, dugsi qur-aanka ku jiro, fasalada ku jiro, lagu quudinayo raashinkooda inta walba. Marka dadka Ilaaha ka faalo qaaday, shaqo wanaagii iyo Alla ka cabsi in loogu adeego keliya u baahan tahay, wax dhiba ma aysan jiri lahayn. Dalkan annagaa iskale, dadkan waa dadkeenni, way noo baahan yihiin. Haddii Ilaahay laisku xiro, Ilaahayna looga baqo, macsi iyo dulmi iyo waxaan Ilaahay raali ka ahayna laga dhaafo, waxaan aaminsanaha dadka Ilaah baa ilaashado. Anoo fursadan qaaligaa weliba ka faa'iidaysanayo, gurigaas Kaaraan ku yaalla waxaa ii dhibtay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, oo guri boos caadi ah oo 12 mitir ah gabar Soomaaliyeeda waalidiinteeda u waqaftay, way dowladeysay, waa waqaf Ilaahay dartiisa ay u dhiibtay in ilmaha agoonta lagu hayo. Haddana wasaaraddii anay gacanta iga saartay howshaas ii idmatay. Maanta haddana mar labaad waxay leedahay gurigii boosaska squareka ee ku dhegan iyaga awal lahaayena beeca, arunta inay kusoo biirtaan jeclaan lahaa. Waa lacag adiga hadday ugu badato 120 ay hadda sheegtay, 20,000 boosasku ku dhegan xaruntii waqafka ahayd inay maanta ay beec yihiin, iyadoo lagu jiro weliba xaaladihii sadaqada iyo sakaawaadka. Waxaan ugu baaqi lahaa ummadda Soomaaliyeed, ganacsatada iyo dadka tujaariinta Ilaahay waxsiiye, inay xaruntaas ay gabadha Soomaaliyeed Ilaahay dartiis u dhiibatay, maama Nuurtana ay hayso Ilaahay dartiis. Dadka kulli dan baa la leeyahay, qofba dan bay leedahay. Marka inaan ayagana aan meeshaas aan fiirino, xaaladahaas aan garab istaagno, in ilmahaas aan guriga sayskiisa yaryaha u ballaarino oo gurigaas aan u gadno oon u qaaraano. Hal wixii dhibo wadar ma dhibto. Arrintaasna saaki fursad qaaliya ii tahay telefishinka inaan SBC inaan ummadda u sheego in gurigaas loo iibiyo agoonta, guriga waqafkaan oo ku dhegan gabadhii waqafta ee qaybta kalena beec u tahay, in xaruntaas loo ballaariyo. Hay-adaha iyo shirkadaha siiba Hormuud Foundation oo kale waa ugu baaqi lahaa.
Waa tahay maamo, waxaa jiro gabdho sida iskuulkan lagu xanaaneeyo, ma jiraan kuwa qaangaaray? Haddayse jiraan, markii uu u yimaado dhiigga caadada sidee u xalisaan?
Waa arrimo oo aad muhiim u ah. Gabdhaha qaar waa inamo baahiyo gaarahay qabaan, in la maareeyaa la isku dayaa. Marka ay waxood in la waaniyo, in diintii laga dhisay ay qur-aanka barteen ay yihiin kulli gabdho wadaadaha oo qur-aanka mar hore dhameeyey, ku naqtiimiyey, hadda dugsi qur-aanka ayaga nala hayo. Alxamdulilah, Ilaha ku mahadsan. Especially talooyinka dumarka iyo waxyaalaha waa kala qayb qaadanaa. Markay xanuunsadaan isbitaalada sidii Umu Isbitaal iyo isbitaalada Digfeer oo kale, in ilmihii aan geysano, naloo daaweeyo, naloo baaro, lacag nalaga weydiinin. Hay-adda Peace Line oo kale iyadana isbitaalaha qaar inay ilmihii ay kala hadasho, marka arrin emergency ay timaado naloo daaweeyo, way dhacdaa. Marka alxamdulilah, waa ilmo aad especially muuqaalkooda aad ka dareemi karto Ilaahay xifdiyey. Annagana Allah nagu xifdiyo, ayagana Ilaahay mustaqbalkooda meel kheyr qabta Allah ka dhigo. Waa ilmo kolleyta noo baahan oo waalidiintooda ay dhinteen, aabbayaashood qaarna hooyay aabbaba aysan lahayn. Marka alxamdulilah, soo dhowaada mar labaad iyo mar labaad.
Maxaa ugu Baaqaysaa dadweynaha ku daawanaya iyo hay'adaha samafalaha?
Dadweynaha Daawanaya iyo hay-adaha samafalka, shirkadaha iyo dadka Ilaahay wax siiye, waxaan ugu baaqaya, Ilaahay wuxuuna yiri isu naxariista idin naxariistay, in ubadka Soomaaliyeed iyo weliba agoonta il gaara loola haado. Sadaqadeennana ayadoo tii ehelkana laga rabo aan dareemaynin, tii ehelkana ay meel walba ay taagan tahay oo dhinaca ehelka aan weli u dhaga nugulnahay, haddana tii caamka ah ee soomaalinimada iyo islaamnimada marnaba yaan la iloobin, oo ummadda Soomaaliyeed ha saacido. Ilaahay si culays ka jirana Ilaahay ummadda nooga dulqaado, dalkeena iyo dadkeena Ilaahay noo barwaaqeeyo.
Aan ugu dhowaana Ilaahay, aan naftayda iyo midiina iyo midda Soomaaliyeed iyo cid walba aan xasuusiyo inaan dhimanayno, adduunyadaana daaro walba aan ku leenahay macno samaynaynin. Labada mitir oo haddii loo doonto ee karfanta in ehel noo gada ee xataa ay sababi karto in laga sahaydeeni inaan ka raadino inay ku jirto taakulaynta ilmaha Soomaaliyeed ee agoonta ah iyo waxbarintooda oo weliba dhinaca diinta ah. Marka aadaa umahadsantihiin, booqashadiina waa idinkaga mahadnaqayaa. Saasaa soo dhawaada.
Waagaag daawadayaal, taasina waxay ahayd maamulaha iskuulka lagu xanaaneeyo gabdhaha agoonta ee degmada Boondheere. Iskuulkan ayaa ah mid lagu xanaaneeyo gabdhaha agoonta ah, waxaana la aasaasay sanadka markuu ahaa 2012-ka. Yagleelida iskuulkan ayaa waxaa gacan weyn ka geystay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ajir ka raadsanaya ilmahan agoonta ah ee aan waalidkood adduunka ku nooleyn. Iskuulkan ayaa ka kooban goob ay seexdaan ardayda agoonta ah, meelo ay ku akhristaan daruusta ay soo qaataan maalintii iyo goobo ay ku bartaan kumbiyuutarada. Ardaydan ayaa waxaa laga kala keenay degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna waalid Muqdisho kaliya kuma eka ardaydan gabdhaha ah ee agoonta ee wax ka barta iskuulkan meelaha laga keena, balse qaar badan ayaa laga keenay gobolada dalka Soomaaliya. Iskuulkan ayaa ah midka keliya ee lagu xanaaneeyo gabdhaha agoonta ah, kuwaas oo da-dooda ay aada u yar tahay. Qaarkood ayaa markii aad la sheekaysato waxa aad indhahooda ka dheehan kartaa inay xasuusanayaan waalidiintooda. Waxa ayna aada ugu faraxsan yihiin heerkooda waxbarasho, sidii hamigooda ay meel sare u gaarsiin lahaayeen. Qaarkood ayaaba ku haminaya inay noqdaan hogaamiyaasha beri wadanka dib usoo kabi lahaa, ayadoo ay xusid mudan tahay in wadankeena Soomaaliya uu sanooyin burbursanaa, balse hadda uu u muuqdo mid kasoo kabanaya burburkii uu dalka soo maray. Haatan waxa aan la fadhiyaa gabdhaha agoonta ah oo qaadanaya xiisadahoodii caadiga ahaa. Waxa aan kala sheekaystay hamiga ay ka leeyihiin waxbarashada iyo xaaladooda waxbarashada iyo sida ay ugu faraxsan yihiin waxbarashadooda.
Xaliime Xasan Cabdiraxmaan.
Xaliimahay, waxbarashadaada bal nooga waran.
Aad ay u fiican tahay waxbarashadeeda. 7 maadaa qaadanaa, 8 maadaa qaadanaa, ee Ingiliish, Carabi, Soomaali, tarbiyo iyo Turki iyo maadooyin kalena waa qaadanaa.
Ma ku faraxsan tahay?
Haa.
Hami intee la egaa ka leedahay waxbarashada?
Hami aad u weyn aan ka leeyahay. Waxaa rajeeyaa weli inaan noqdo macalimad oo tarbiyo dhigto, insha Allah.
Future-ka waxaa rajeynaysaa inaad noqoto macalimad.
Haa.
Magacaaga?
Caaisha Yuusuf Cusmaan.
Caasho
Yuusuf Cusmaan. Waxbarashadii heer aad u sareeya joogtaa. Waxaan qaadanaa 8 maado oo ay ka mid tahay Turkiga, Ingiliishka, Soomaaliga, Carabiga, xisaabta.
Fasalkee tahay?
Sideedaad.
Maxaa future-ka maxaa rajeynaysaa inaad noqoto?
Waxaan rajeynayaa inaan noqdo macalimad dhigta maadada Turkiga.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Cabiir Sayid Saabkar oo dhigta xarunta xanaanada gabdhaha agoonta ee Boondheere. Waxbarashadeedu way fiican tahay ilaa heer jaamacad. Maadada Turkiga.
Maxaa jeceshahay future inaad noqoto? Macalina, doctora, maxaa inaad jeceshahay?
Macalin.
Macalin Cabduqaadir oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhigtay iskuulkan ayaa iiga warbixiyey maadooyinka ay qaataan gabdhahan agoonta ah ee lagu xanaaneeyo iskuulka agoonta ee degmada Boondheere.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Warbaahinta SBC TV, awalan kusoo dhowaada xarunta gabdhaha agoonta ee Boondheere. Ugu horeyntii, iskuulkani waxaa la aasaasay sanadkii 2012-da ah. Waxaana lagu aasaasay gabdho kooban oo 60 arday oo agoon ah oo degmada Boondheere laga soo xulay. Haddana wuxuu marayaa arday ilaa iyo 400 iyo something arday ah. Wuxuu ka kooban yahay galab iyo subax. Fasalo waxaan haynaa koowaad, labaad, saddexaad, afraad ilaa iyo fasalka sagaalaad oo dugsiga sare ah. Sanadkana waxaa ugu horeysa ardayda ugu horeysa waxay noqdeen foomanka ah. Ardayda dugsiga dhexe waxay qaataan sideed maado: maadada Soomaaliga iyo xisaabta iyo Ingilishka iyo Carabiga iyo tarbiyada iyo xisaabta, iyo waxay qaataan maado kale oo aan kusoo kordhinay oo hadda iskuulka lagu bilaabay oo la yidhaahdo maadada Turkiga. Sidoo kale dugsiga sarena waxay qaataan ilaa iyo 11 maado, 10-ka maado oo caadiga oo dugsiga sare lagu qaato, afarta scientific iyo tarbiyada iyo Carabiga, Soomaaliga, Ingilishka iyo xisaabta iyo maadada dheeriga oo ah oo hadda Turkiga, oo dhammaan ardayda dugsiga dhexe iyo dugsiga sare ay ka siman yihiin. Waxaa kaloo ardayda aan siinaa waxbarasho dugsi Qur'aan ah oo ay galaan gelinka dambe. Qaybta subax iskuulka gasho waxay galaan gelinka dambe. Kuwo yaryaroo koowaad ah waxaa jirta subaxii dugsi Qur'aan gala, ayagana waxay qaataan fasalka iskuulka koowaad gelinka dambe.
Maxaa luqadda Turkiga u doorateen idinkoo heli karta Soomaaliya?
Waa Soomaali annaga marka ugu horeysa waa luuqadeena, waana horena waa loo dhigi jiray, iskuulkuna wuu ku baxaa. Laakiin luuqadda Turkiga ah waxaa marka hore aan jaaniskaasna siiyey dowladda Turkiga, safiirkeeda Muqdisho joogo, oo ardayda agoonta ugu deeqa luuqadaas inay bartaan, maadaama dad walaalaheena oo kaalna kaalmeeyo oo wax badan oo juhdigana noo qabtay ay yihiin. Haddana inay luuqadooda aan barano waxay naga saacidaysaa wada xiriirkeena iyo isdhexgalkeena inuu uu kabco ama kor u kaco.
Waagaag daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka Muuqaalka Nolosha oo toddobaadkan idinkaga imaanayay xarunta TV-ga SBC uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Safiic Cismaan Cabdulle ayaa idin daadihinaya barnaamijka. Waxaan barnaamijka toddobaadkan diiradda ku saareynay xaaladda ay wax ku bartaan gabdhaha agoonta ah ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana booqanay iskuulka lagu xanaaneeyo gabdhaha agoonta ee degmada Boondheere. Barnaamijka diyaarintiisa waxaa gacan iga siisay Faadumo Cabduqaadir Xasan, dhanka kaamirada waa walaalkay Cabdirashiid Sandheere, halka farsamadan quruxda badan aan kaga mahad celinayo walaalkay Cabdulaahi Sheekhdoon. Waa bahdii SBC oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Awood Allahaye, ajarna waxa laga helaa ubadka aabbahaa lahayn, agoonta itaalka daran ammaanaynagu yihiin. Awood Allahaye, ajarna waxa laga helaa ubadka aabbahaa lahayn, agoonta itaalka daran ammaanaynagu yihiin. Adduun waa ayaama kooban, ifkana lama joogaye, uqubayay idinka raacin, aadaa lagugu eegayaa. Adduun waa ayaama kooban, ifkana lama joogaye, uqubayay idinka raacin, aadaa lagugu eegayaa. Waa urugiyo xanuun ehelkood hadday arkay, indhuhu way ilmaynayaan, uurkana way ka ooyayaan.